Reer Banqiyaamo, labada buurood dhexdooda, bariga Sool intaa. Laakiin Fiqishini degta Somaliland bay soo raacaysaa, Laascaanoodooda cirkaa geystaan, ma rabno. Waan ka nabsanay.
May walaal, Laascaanood hata Carcad waxay ka tirsan tahay Somaliland. Maxaa kaa qaldan horta? Saar siyaasadda fahan.
Dadkan Dadkan waalwaalanee gaajada ah markay naga tageen baan aqoonsi helno, qumayooyin bayba haayeena, ma rabno.
Somaliland waa Somaliland.
Maya, wallaahi faqashini inuusa guurayn oo bilaahi inuusa ayagoo looga guuraad arkaysaa. Faqashini see u guuraa? Waa nin dowladda Soomaaliya magaalada Rooma joogtuba la dagaalami jiray. Faqashini see u guuraa? Ma guuray faqashini, asaa magaalada iskale waana looga baxahaya. Weliganba meel aan ka guurnay, meel lala
Maba guura. Anagu Somaliland dheeraan haba, dowladdaaba ka tirsan haba, anagu seen u guurayna? Waxaas maba jiraanba, maba jiraanba. Laakiin
Anaku day markaan Soomaaliya kasoo degno, anagoo Galmuduga oo Habar Gidira markaan kasoo degno, hortay wax la bililiqaysto, wax annaka nagala bililiqaysto weliganba lama arag. Haddana dhici mayso, ma dhacayso, mana soconayso. Waxaa nagula arag in nagula arko waa xaaraan. Annagaa wax dhacna, annaga dadka maxaan ku dhahaa, kii iswaala fadhiisa dhahna, dhibaata ma jidho. Annagu nimankaas annaga gacan saas gacan bira ku qaban mayna. Afar wiil oo yaryaroo wada xoodan baa u diraynaa, way garaacahayaan, magaalada ka saarayaan. Meeshii la geyn lahaa baa loo baahan yahay, meeshii baa loo baahan yahay. Sababta ninka in adeerkiisa dabadhilif buu u yaqaanaa. Anigu yaan u aqoonsana marka, yaan u aqoonsana, yaa u dhiibaa? Somaliland waxaan ugu dhiibaya dhaqankooday taqaanaa, meesha laga maray taqaanaa, meesha madaxa laga garaacay taqaanaa. Somaliland hadaad naga diideen dadkan, annaka taqaqosu yeelayne ama ina hadhow nagula qabsadaa u daran.
Maya, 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 dadka kiilaan miisaanaan saaraynaa abaa, geenyada miisaanaan saaraynaa dadka, ma fahanti? Waa kiila kiileehaynaa, qayb qayba meeraan geeyahaynaa, qayba mar waka. Ninkana Rambow, Rambow, soo dhawow. Waa kana mataqaanaa madaxweynihii guud ee beesha Daarooda meesha fadhiye. Ninkaanaa kiila kiileeyaha dadka. Ma iibinaa iyaga dhanba? Dhulbaandaanna ma iibinaa? Ma iibinaa ninka la yidhi Rambow? Ayaga dhan ma iibinaa?
Niyahow, dadkan lama iibin karo already. Dee lacagtooda mar hore la cunay, Isaaqaana cunay. Nimankan waa Isaaq hallaabay. Soo waxa garateen maaha dhibka ay geystaana. Dee idoorkaas ama Isaaqaas annagu qabsanaynaa, waayo waxaan ayakaas kan yaqaana, ma garat? Annaga Jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliya hantaan nahay. Dee annaga wixii reer waqooyi waxaa annaga wakiil inooga ah oo annaga aan kala xaajoonaynaa nimanka Somaliland. Marka dee dadkaana wax oo war Axmed Madoobahaas ha dhaamo oo Axmed Madoobaha dagaalkuu galay ayaan dhexdaas fiiri wuxuu sameeyey. Dagaal buu galay, asiga Xasan Sheekh fooday isku dhufteen. Marka dowladdii askartii Soomaaliya uu gacanta u gashay, maalinka maalin kusii xigtay dee diyaarad buu saaray, uu sagooti. Marka waa fiiri baasha waa intaasna wuxuu sameynayay, wuxuu og yahay ninkaas askarta waxay yihiin, wuu la socdaa, laakiin muuse dhihin arwaa wareey kaaliyay, askar baa igu soo duushaan hayayay, lacag hala isiiya. In dadka waaba dad baahanba, askartii la rabaa in la iibsado. Maxaa dadkan waaba qamaamiin caadi, qamaama maqli jirta, waxaana qalad weeye dadkii dadka laayay.
Reedhe waa reedhe. Horta Soomaaliya mid baan kuu sheegaya. Odayaashii Dhuusamareeb aaday Laascaanoodkeen, masaakiinta Laascaanood joogay fiqishinina godobha ballaari. Anaa hadda ku tusayaanoo mid laal dhadhacayo fiqishinayo Laascaanood.
Waa qof xanuus, waa qof xanuus, waa kuwaas day waa wada waalan yihiin, waa ummad waalwaala.
Arrinka
Maya, waxa samaysaa, fiiriya, dadka ha isku dirina, dooda cilmiyeeya, dadka yaan la isku dirin.
May walaal, waxba isku dira ma jiraan. Somalilander waa dadkaanu, waa inay aaminaan, waa kaa.
Maya, adigu dee wax sheeg, adigu waxaad noo caddaysaa. Horta eeg, qof kastaba halkuu Ilaahay dhigay buu iyo mataqaanaa degan yahay adduunka, ma garanaysaa?
Ha.
Waxaa u yaallaa nimankan. Marka haddii Somaliland ay qabsan karto, dee adiga kuu soo mari mayso, say halkay u marayaan waa yaqaanaan.
May, wayba ka tirsan yihiinba walaal, wayba ka tirsan yihiinba. Anaaba Somalilander ahbe. Anigu waxaan ahay bay leeyihiin.
Maya, Haddii dadka eeg, wax weeyaan midna iska ilaali adiga laftirkaaga. Cayda caaqiliinta caqli yaraan baa laga qaadaa sida caadiga ah. Waxa samaysaa haddaad dood
Anigu qofna ma caayin. Walaal, qofna ma caayin, fiiri, dhegeyso, maqal.
Garajaamac baad maanta dhan ka ballaadhinaysa walaala, garajaamac baad ka ballaadhinaysa, way duuban tahay.
Maxaa soo uga Waa Runtayde aa ka ballaarin. Shut the fuck up. No, wuxuu yidhi anugu iridi macayba.
Wuxuu yidhi anigu haddaan sheego
War kurdin, war kurdin baa tahay cuqdadaysan. Haddaa aarsanaysa TikTok ha ku aarsanin. Orodoo xabad qaada sida ragga goobaha nafwaaga iskeen.
Naga tag, naag naag was ilaa ku dhashay, hor naga tag. Maasa maanaa ka keena macnaa inuu yidhaahdo gabdhaha Puntland ha guursanina, gabdhaha mataqaanaa Isaaq ha guursanina.
Inaa adeero anaa la hadlay.
Hor naga tag
Ninka anaa la hadli lahaa, maxaa u tuudha?
War waa haal la hadlay, iska dhaaf yaa akhi, ha isku wasaqayn, waa fadara fadara dhashay qabriga kusoo dhirgey.
Wuxuu hadalku wuxuu yiri ilmo cuqdadaysan baa ilmo cuqdadaysan baa tahay buu ku yiri, ma ogtaa?
Haa, war waan war waan ku salaamay adigii akhyaarta marka ugu horeysa.
Yusuf abba, iska daa waxaas, ha u jawaabin. Waa qof walba.
Maya, waxba kuma dhex abaayo.
Waxaa u sheegtaa
Maxaa uga jawaabaysaa?
Waa bani yar baan odhanayaa ee aad baan idin salaamay
Waxba kuma dhex jirtaa.
Dhex jirtaba abba, iska daa.
dhammaantiinba.
Wargantaalo.
Su-aal cidna noogama
Geeya muud eagle qaali, geeya muud eagle, geeya muud eagle, caqli kuma dhex jira abbaay. Wargantaalo soo dadkii
Horta waxaan inaadeer yar baan odhanayaa ee raalli ahaada, aad baan idin salaamay. Horta waxaan inaadeer lalama doodo, kooda yar ilaa kooda ugu weyn waa isku caqli. Dadkan caqligoodu annagaa wada degnaa, gaar ahaan annagu waanu wada degnaa Somaliland. Halkaa hawdkaas ka soo galnaa. Dadkan caqligoodu waxa weeye nimankan intii ay dhammaayeenba waxay isku laayeen baalkan yaree qabaalka la yidhaahdo ee milaxda loo dhigo marka ugu horeysa laba boqoloo nin bay iskaga dileen.
Laa ilaaha ila Allah, waa ogeed, ma ogeed, alla wuu ogaa gantaal ka warqab.
Kow kunka reer Caligeliye qabaal kow iskaga sii, qabaal kow iskaga siiyey buu yidhi, ka sii waayey wuxuu waa qabaal waanad kabataane. Caqliga ku jira ayaa aad u liita. Markaa nimankani waa iska noocaa weeyaan, laakiinse dawadoodu waa in la bureeyaa. Annagu waanu bureynaa, niman salamadu lahaa meesha degan baanu nahaa. Annagu bur mooyaane wax kale dabada ma qabano, sababtoo ah nimankan caqligooda noocaas. Shalay wayna ogeyn, kuufsi bay kuufsi ku argudayeen, yidhaaheen waa kuufsi, kuufsi lagu arguday. Soomaali kama dhicin, meelay ka dhacday ma jirto. Caqliga noocaasa ku jira garaadkoodu waa ninkaa le dee waxa weeye gala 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 jannada galada hayade. Waxaa kusii wadaa 5000 oo wiil buu ku dilay Laascaanood, isagaa loo haysta. Marka in adeer dadkaas wadanka caqliga noocaas bur mooyaane wax kalena u dawo maaha. Wax lala doodo dee waxa weeye dood garanayo, waxa weeye cilmi garanayo midna maaha. Ninka daaroodna dee anagu nagu soo riixay dee in adeer waxa weeye idinka waxa weeye isku daarooda, waidinkii hiil harti u hayey, waidinkii idinkoo mareexaana waxa weeye idinkoo waidinkii ugu soo day gurmanayay. Nimankaasaa la gumaysanayaa ilaalahayay. Waryaa gumaysanaya nimanka dhulkoodaa joogay waxa weeye laakiin Nairobi joogay shiikha hadda waidinkii halkaa de. Markaa nimankani markooda horeba dawadoodu waxa weeye hintaa nabadda ay kugu yeelayaan colaad kuguma yeelaan marka ugu horeysa. Haddii colaad noqoto waxa weeye dee waxa weeye kabtooda farta ku qaataan. Laakiinse nabadda markay tahay kibir kibir sanadkii mar bay kibraan baa layidhi. Markaana iyagaaba is cunaba, haddii kale ummadda Ilaahay ba waxa weeye ay ku soo yaacaan. Waxa weeye waxa ka dhimanaya war uma hayaan iyagu, khasaarahooda war uma hayaan, dan iyo muraad kama laha, tashi kale ma jiro. Waa nimankaa weeyaan ilaa ka ugu yar 20 jirka ilaa 80 jirkoodu waa isku caqli, halkaasay wada taagan yihiin.
Seed u aragtaa inay Etoobiya iska dhiibeen haddeer oo Etoobiya laga soo qaqabto oo mataqaanaa oo mataqaanaa gala dagaalka iyo oo lagu soo xirxiray Hargeysa, seed u aragtaa?
Jeel Dhulbahanta loo samaynaya Etoobiya ma dhegeysata, Etoobiya ma dhegeysato. Jeel Dhulbahanta jeel la yidhaahdo waxa weeye khatar ah loogu samaynaya Etoobiya.
Axmedow, waxba lagama maqlo.
Etoobiya
Codka iska hagaaji, waxba lagama maqlo.
Codkayga waa aan caadahayn.
Maya, waa caadi, codkaada waa caadi. Aniga waa lama maqlo, soo lama maqlo?
Haa, waa lagu maqlaa.
Codkiisa xataa caadi waaye, qofkan ma aqaan wuxuu ugu tilmaamay.
Marka inaad nimanka soo noocaas
Etoobiya gala dagaalka hadda laga soo xiri rabaa ee beriba waxaa laga dejin rabaa Hargeysa haddii Ilaahay yidhaahdo, asaga iyo saddex kale oo mataqaana dagaal oogayaal oo la socoto. Firdhihi wuu xiran yahay, kii kale oo asagana mataqaanaa asagana wuu xiran yahay oo garaad kusheeg ahay oo shalay madaxweyne Cire iyo madaxweyne Muuse Bixi la joogi jiray oo $50,000 qaadan jiray oo dhiigyo cabka ahay oo munaafaqa weyn ahay. Seed u aragtaa? Soo guuri soo hoyata maahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dee anagu jamhuuriyad mar haddaanu nahay, horta dadkan wanaagoodaanu jecelnahay mar walba. Ummadda Somaliland wanaaggeedanu jecelnahay. Waxa weeye ka ilaa halkaa jooga, dadku inay dad caadiya noqdaan.
Laakiinse dadkan caqligoo ku jira kooma dhaafsiisanaynba. Waxa weeye qofku
Fiiri dadkan dad caadisa u noqonayaan, dadkii ay qaqabteen baa weli jeelasha ugu xidhiidhsanay. Dadku waa isdilaan waana heshiiyaane. Intaasoo bilood ama intaasoo sano goormay dadkan soo daynayaan? Ilaa dadka
Horta walaalay dadkan horta walaalay mid baan kuu sheegayaa. Dadkan DNA
Way isku ilaalayaan, fahanno, way isku ilaalayaan, fahan. Waa laydin qaqabaa isle, way isku ilaalayaan.
Horta Somaliland in badan bay la dagaalamayeen. Inba waxaa jirtay Somaliland imika ka hor waxaa jirtay, waa horaa jirtay ay marba dagaalami jireen, mar iyagoo jabhadeeya, mar iyagoo nooc kala noqda, iyagoo waxa weeye afka duubta. Magaaladii Laascaanood ahayd waxa weeye dagaal bay meel walba ka ridi jireen, afkay u duuban jireen. Dad fara badan bay Somaliland mar walba soo qabataa. Haddana dadkan waa la iska sii daayay mar walba, oo maxaa hadda lagaga haynaya? Oo maxaabiis weeyaan dad la soo qabtee. Mar walba waxaa la sii dayn jiray intaasoo 100 qof. Wallahi been ku sheegi maayo.
Waa run, dad horta fiiri, waa la sii dayn jiray, laakiin ayaga dadkan ay soo qaqabteen, dadku waa isdagaalaan, dadku waa isdagaalaan, dad baa laga qabtaa, dad baa laga dilaa, dad baa laiska duugaa, dad baa laisku soo celshaa. Ayaga ma kasaayaan miyaa qofkan haddaa gacanta kusoo dhigtid ina ayaan haysto oo qofkiisa u baahan yahay oo u celinaysa? Ilaa ayaga wadadaa loo soo celiyey.
Dee horta qof naf laba wax garanaya waxa weeye waxna dila waxna nooleeyaan ku yidhi. Qofku waxa weeye ama ha yaraadee ama ha weynaadee, waxna waa dilaa waxna waa nooleeya.
Isku ilaalinaya, waa isku ilaalinaya.
Iyagu kuwoodii way ilooweynba.
War way isku ilaalin.
Haa, way isku ilaalinayaanoo kuwoodii dhammaa way ilaaweyne meesha u xaraysnaa in dad u xaraysan yihiin mooga. Iyagu afartan ay haystaan iyo intan ay haystaan ay moodayaan waxa weeye inay dad haystaan oo dee intaas isku ilaalinayaan. Nimankii u soo gurmaday hiil harti ugu yimi ee walaaladooda ahaa xataa ma oga jamhuuriyadda ay ku dhex jireen bay ka kaceen. Iminka in Cambaashe ciidanuu leeyahay waxa weeye halkan iska joogaan Somaliland, cid saa uma egto. Dadkii kale waa ku dhaqan yahayo saa oo ciduma egto.
Qalbigiina qalbigiina haddaad soo duuduubtaan nimanka ayaa u geynaa nagaba daaya.
Iyagaa mooday. Qofkuna markuu meel xun ku socdo maaragta.
Daarood loo geyn, Daarood loo geyn maayo.
Ku socdo.
Daarood waa kablo lax baa kasoo, maxaan ku dhaha, Daarood loo geyn maayo horta marka koowaad, sababta Daaroodka dadka la
War miyahow.
Mareexaanku dagaal waa yaqaana, heshiisna waa yaqaana. Jeertaanku dagaal waa yaqaana oo heshiis waa yaqaana. Annakaa la degna, waa dad nolosha u cusubta, waa dad nolosha yaqaana, waa dad maxaan ku dhahaa, Soomaaliya ayatiin ka raba, nolol ka raba, oo maxaan ku dhahaa, meel walba Soomaaliya shaqo ka raba, oo aan daqiiqadeed aanan annaku iyo ayaku aanan kala maqnayn. Waxaa loo baahan yahay nimankan ma oramaa Somaliland oo idinkaa laynka rabaa. Nimankan ma oramaa? Xaggee nimankan laga keena? Nimanka soo aad dhihinina waa bahalka, waa Daarood. Daarood ma aha, annaga Daarood la degna.
Hadda fiiri.
Ogaadeen waa la degnaa.
Hadda waxaa la dhahay nimankan goboleed looma suubinayaa la dhahay, waayo dadkan waaba waalan yihiin in ma aragta la xukumo ma ogiyo, ma aragta kor laga waardiyeeyo ma ogiyo dadkan
Ma yar hadla, ma hadla anigu.
Ayaga xataa dii laisku sii iikaada, ayaga xataa dii laisku sii daayo eber bay iska dhigayaana la yiri. Yaab, waaba dad waxba aan ku dhex jirinaa la dhahay. Marka dadka aan waxba ku jirin Hargeysa ku fiican yihiin, Hargeysadooda hala joogaan, wallaahi.
War ma maqashin?
Hala joogaan wadankaas, hala joogaan.
War waa salaam, waa salaamay.
Ma fahanteen? Noo ima maayaan.
Gabadhaan siiya, gabadhaan siiya, hooda, hooda siiya, hooda siiya. Dadkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tirsan yihiin.
Sugan hadle. Iga hoos gelinaya.
Ku soco walaal, ku soco. Sad u aragtaa ninkan yidhi gabdhaha Majeerteen yaa la guursan?
Haa walaal, dadka waan ka raysana wallaahi.
Ku soco, ku soco.
Dad horta alxamdu hadday Soomaali maanta nala ogaatay, ila maanta waa tilaa way guumaysanayaan dad magaaladoodii jooga oo aan cidi dhib ku hayn, waa la guumaysanayaa, waa sida hadday Soomaali maanta wada ogaatay.
Shaashadda 5K ku tuura dee shaashadda Kontonka ku tuura yaaqay shaashadda gargaraaca.
Alxamdulilah. Ma fahantanay, alxamdulilah, malaakooda hanaga jiraan. Wallaahi raalli kama nihin maanta macadii inaan Somaliland baan ku noqonaynaa, annagu raalli kama nihin, ma fahanteen? Dalka maxay tahay siyaasad ahaan Somaliland weeyaan, laakiin annaga nimankaas bartaa inaga xariisnaadaan waan jecel lahay, inaan nagu soo noqon waan jecel lahay. Sababtu waxay tahay naadhibibi nagamay dham, annagu waan baaricinay walaa. Waxaan ku wax kasta waan sii jir Dhulbahanta soo dhawow, soo dhawow, daaya waa dad kursaasaan soo dhaweyn jirnay. Odaygan garaadada markay noo yimaadeen, Hargeysa yimaadaan, kursiga waa kaca, Dhulbahanta soo dhawow, soo dhawow, nimankiiba way nagu gibreen.
Abbaay, dhulmahantiya la yidhaha, dhulmahantiye, dhulmahantiye.
Nimankaba soo suba salaaxaba.
Xilligan kadib Hooda i dhegeyso, xilligan kadib waxaa la yidhaha dhulmahantiye.
Sow nimankani suba Salaaxa iyo wanaaga iyo soo dhaweynta.
Waxba dhula ma leh.
Horta nimankan isoo soo dhaweynta iyo suba salaaxa iyo walaal soo dhawo walaalade. Alxamdulilah baan leeyahay, alxamdu waa tilaa. Isaaq baa guumaysta, Isaaq baa sidana, Isaaq ka kici Soomaali. Ma fahanteen? Waa adeer, Soomaali oo dhan waxaan ku cid ka maqnay may jirin, cid walba way soo raacday baan kuri. Ma fahanteen? Mis mid waxaan ku TikToka uga soo caytama, uga soo hiiliya maanta. Laakiin Soomaali hadday nala aragtay, alxamdulilah. Kuwii shalay noo soo raacay faqshinna maanta hadday nala arkeen.
Maya walaal, annaka markii hore waxaan moodaynaa
Kuwiiyaguba soo raaceen.
Waree Soomaaliya waa ku salaamay.
Ma fahanteen?
Dooda ha ka bixin, oy oy.
Anaga laakiin wallahi intay nimankaas intay naga maqnaay waan ka
Dhegeyso. Dood ma yaqaanaan yaqay. Walaal, i dhegeyso, dooda ha ka bixin, dooda ha ka bixinina. Dooda qofku inuu ka baxa ma jecli aniga. Ala soo raacay ma jirto.
Soomaaliya waa hadalka nasiib dee maanta ayaa la isku celcelinaya.
Maanta aqoonsi baan helay, uma baahna cidna ma baahna maanta aqoonsi baan helay, cid alla cid u baahana ma jirno.
Walaal, la muujin haddana adiga bilaa caleyk hana amrin. Anaga xaydaabkaa kuma jirne.
Ma fahanteen?
I dhegeyso.
Ha naga maqnaadaan, saaxiib.
Ninkan seed u aragtaa yidhi gabdhaha Majeerteen yaa la guursan oo gabdhaha Isaaq yaa la guursan, oo haddana garaad la leeyahay. Muxuu qabtaa qofkan? Muxuu yahay? Nuucoow yahay? Bal noo sheeg, hoodo.
Dee in adeerow ninkan
Kenya Isaaq ma gaari karaan walaal, taana kaaga ee Soomaali kuna dilaa kuna noolayn kara, cid gaari kartaana ma jirto.
Aad iyo aad muud iigal.
In adeerow oo horta marka ugu horeysa aad baan kuu salaamay.
Gantaalow, Gantaalow, waa kugu celay.
Gantaalo waa hadashay, waa hadashay Gantaalo.
Laba erey baan odhanayaa hablaha hablahaasaan Labada hablood hablahaasaan odhanayaa, in yar baan odhanayaa.
Bal ninkan ororda wuxuu sheegaa ogaanu kaadi. War bal aduu ku soco, Cumar. Haye, ku soco. Gantaalow, Gantaalow, ku soco.
Horta niyow hablaha Dee in adeer waxa weeye waa khaldan yahay 100%.
Qofkaaseed u aragtaa ninka?
Waxa weeye isagiibaa kuufsi kuufsi dad ugu argudaye, waxbuu ka qaban lahaa hablihii iminka hablaha Daarood maalin Daaroodku
Hadduu caqli leeyahay, caqli hadduu leeyahay, gabdhaha konta kontonka iskaga kufsanayaan caqligu leeyahay, muxuu ugu xalli waayey? Muxuu ugu soo xirxiri waayey? Muxuu sharcigu u marsi waayey?
Horta niyo hablahan Somaliland jooga Horta in adeer hablahan Somaliland jooga, wallahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maaye.
Marka hadal ayada ka hadal hadalitaan u baahan.
Ilaahow diinta iga saartay, inantii sidaa loo eegay waxa weeye xangaruufo yar saa lagu sameeyo, markiiba sharcigaa lagula tiigsanaya 5 sannadood, 6 sannadood. Waxa weeye gabadhu damaaciyo quriya ee wallahi 5 sannadood iyo 6 sannadood ka laacaysa, been kuu sheegi maayo. Dee nimankaa Majeerteenna maamul buucan bay samaysteenoo dee iyaguna wallahi waa sidaasoo kale. Qofku hadduu waxa weeye gurigiisa hagaajisto, dee inaadeer waxa weeye dee hablihiisa iyo caruurtiisa iyo waxa weeye iskuulladiisaba dee horey marayaan iyo noloshiisu. Laakiinse nimankani nolol ma haystaan, nolol wax la yidhaahdo ma haystaanoo bankaa qiyaamahay joogaan. Qofkuna waxa weeye markuu halkaa ku nool yahay laba dhagax, imika laba dhagax buu ku nool yahay, maalina xaggaasuu aadaa, maalina xaggaasuu aadaa, imika xaggiina iska soo xidha, meel walba iska soo xidha. Bal maxaa damiiri kan u shaqaynaya iyo naftan uu leeyahay? Bal ii sheeg, garaadkoodii ugu weynaabaa noocaasi. Dad iska beel, bal dad iska qofba caqli baa qabta. Qofku shiikh buu yeeshaa oo suldaan buu yeeshaa oo garaad buu yeeshaa oo waxa weeye qof kale fiyow buu yeeshaa, midba ma laha. Waa ilaa garaad, waa ilaa shiikh, waa ilaa waxoodaba miidiyan ku wada arag waxay ku wada hadlayaan. Hadda dhegeyso, marka qof ka nafle naf, wallaahi been kuu sheegi maaye. Wax dhacdadii ugu xumayd labadii hablo, imika sawiradii waan hayaa. Raggaas intay laaligii maalintii kursigii ugu dambeeyey, wallaahi been kuu sheegi maaye, Firdhiye walaalkii baa ku jiray oo inanta abtigeed baa ku jiray. Markaasaa wallaahi haddana caqliga, bal caqliga haddana siinaya video ka duuba inantii la kufsanayo. Ka warran inantii oo le abtiyo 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 iga daada haysa, wallaahi barahay soo dhigay iyo bilaahi tala. War dadka caqliga damiirka noocaas ku jiro waa noocma oramadaa waxa weeye yuxuushta dhaanteen waranagat. War dadkan Ilaahay baa waxa weeye niyo karantiimeeyey, karantiima weeyaan. Soomaalina aragtay, Soomaalina karantiimay ku yihiin. Kii walaalkii baan maanta aan jeclayn cid kala daayo, kii ula noolaa baan jeclayn. Dadka jiiraankaaga iyo walaalkaaba hadday ku nacaan, maxaa kuu nafa? Wax kuu nafa ma jiro. Marka dadkan addoonsi meel lagu xidho mooyaane, xabsi lagu waxeeyo, lagu ilaaliyo mooyaane, dee inaad ir naf kala ma laha. Anaan kaaga sheekeynaya kaas qof iminka kaas wadaad buu iska dhigaa marmar galaad dagaal.
Waar gala dagaalka, waar gala dagaalka, war dadkii waa lagu soo duulay, war meeshii waa la gumaysanaya. Maxaa dagaal kuu gelaysay? 5000 oo wiil baa kaga dhintay oo dhalinyara oo iskuulla dhigta. Sababta ay kaga dhinteen waa maxay? Ma isweydiisay? Kuwii kugu soo gurmadeen waxay allaale waxay kugu soo gurmadeen aan la garanayn ayaa meesha ku madhay. Eeg, caqli xumadaadi weeyaan. Dadkuma yaa ku haystay? Gurigaagii baad joogtay, ma gurigaagii baa qof gurigiisa iska xoreynaya lama arag maanta goor yaad iska xoreynaysa gurigaagii? Waxa weeye adigaa haystay, adigaa ku noolaa, ciidan baa halkan kula joogay, ciidanaad weliba ka tirsan tahay oo ilaa maanta Somaliland joogo. Ciidankiina Cambash ilaa maanta Somaliland ba joogo. Cidda dagaalamaysa mid war daayadaas laay waxa weeye shacabkii xataa Somaliland daayadaas yahay. Iyo taasina caqli xumay ahayd. Waxaanay maanta wadaana waa caqli xumo. Waxa weeye yaan la guursan hablo Soomaaliyeed kuwaaga in laga soo iminka Laascaanood in hablaha laga soo raro iyo waxa weeye dhulka ay ku nool yihiin ayaa istaahilaya waayo.
Waxay dhahaan Soo maamul baa ladiin sameynaya lagu yiri. Heer kuna Laascaanoodun bay degaan, ma fahamteen? Jar baa looga talaabsay, heer tuulo keliya deg ayaa lagu yidhi maamul baa ladiin samey inay nimanku waalay saas aad u garayso. Ba nin tuulo keliya degaa kulle maamul baa samaysana, maamul baa lagu sameynaya, jar baa hayeen, waxna ma hayaan. Adduunka dadkaasaa ugu dara talabaad iyo
War bal u kaad bal, war hooday baliis, war ayaanay ma joogtaa?
Caaqil ma laha.
Ayaantaan dhulbaanta miya?
Nin waxu sheega ma laha. Anigu gacan baan u taaga walaa.
Reerkan reer
Meel dad maanta anigu
Aawi dhegeyso. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland hal baaqa u diraya.
Dee Lagama yeelan Laascaanood baa maamul lagu sameynaya. Maamul dee maamulku maaha dee tuulo keliya maaha.
Jamhuuriyadda barakaysan baaqa u diraya. Baaqa u diraya waxay tahay baaqa u diraya waxay tahay Hooday mud ii gal hooday.
Dee fahme waa laba gobol iyo bar soo maaha? Tuulo yar, nin tuulo degaa wuxuu koray maamul baan samaysanayaa.
War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Maqal ma jiraa? War hooda mud ii gal. Jamhuuriyadda barakaysan baaqa waxaan ugu dirayaa halkan oon hawada u marsiinayaa gabdhaha wanaagsan, kuwa aysan fara xumayn ee weli bad qabo ee nabad qaba ha laga soo kaxeeyo, ha la keeno. Sucaad aadaa kuu salaamaan boqoradda la dhalatay shaashadda gargaraaca. So, waxaan aad iyo aad baaq ugu dirayaa gabdhaha yaryar ee joogo ee Laascaanood ee weli aan mataqaanaa qaangaarin in laga soo kaxeeyo si aysan u kufsan. Dadkaanu kufsan wadareed ayay caan ku yihiin, gabdhahoodii bay kufsanayaan. Waxa ay sharaf iyo karaame leeyihiin lama arko, waxay sharaf iyo karaame leeyihiin lama arko. Allah ka cabsigu waa ku yaryahay. Midkaan xataa garaadka hadda meesha saaran waxaa la sheegaa gabdhaha la kufsanayo inuu xataa kamid yahay. Aadaan kuu salaama ambaay macaan.
Hadalkana sii, hadalkana sii Soomaaliyow.
Bal ku soco, bal ku soco, aan ogaanay.
Waar ka soo kaxay mayna, ka soo kaxay mayna.
Hadda walaale.
Wayna dhaafeen dadkaas, wayna dhaafeen.
Hooday mudgal hal
Lagu soo celiyo raggooda dumarkooda toona ma rabnay.
Hadda walaale.
Salaamaya marka koowaad waxay tahay horta waxaa moodaa
War Caliyow muudgal waa lagu siinaa, ninkaana kaa soo reeyey.
Reer halkaa degan waxaa moodaa reer halkaa in adeer waxaa moodaa Soomaalidii reer halkaa degan oo Ilaahay ku abuuray in Majeerteen iyo Isaaq iyo Shurunshuurkii Hawiye ay ka qaylinayaan dhammaantood.
Seed u arag Seed u aragtaa?
Ma aqaan waxay ugu qaylinayaan, ma garanayno. Waxaa weeye meeshaasuu Ilaahay dejiyey, maamulkoodaasay haystaan, awooddaasay leeyihiin in adeer
Walaal fiiri. Maqal, Warna dhegeyso. Warna dhegeyso. Qasaab iyo qasaab ku dhaansaday waa kuwaana dood ma yaqaanaan, qayla iska soo War fiiri hadalka toobiga aad Haa, Isaaq iyo Majeerteen iyo Hawiye miyuu kuu gey?
iidaa dee waayahay hadalka iidaa dood ma yaqaanaa dadka waa siisay.
Maxaa kuu gey? Miciilad qabtaa?
Waxaa la hadlaysa adiga waxay tahay, yaa la hadlaysaa? Waxaa la hadlaysa waxay tahay reer halkaa degan.
War walaal fiiri toobig baa meesha yaala, toobiga ka waran. Nimankaan maamul ma noqon kartiina la yidhi. Hal mataqaanaa hal degmo keliya maamul ma noqon
Inaadeer maamulka adigana ma siinin inaadeer maamulka madaxweynaha Soomaaliya
Maya, su'aal baa taala. Eeg, inaadeer su'aal quriyaa la weydiinaya ninka.
Inaadeer
Wadar iyo waaxidkeeba waalan wadar.
War way waalay, qof waalan waay. Qamrigii uu kasoo war ha uu jawaabay naga daa. Qamriga kasoo dhergey, waa qof qamriga kasoo dhergey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Cayaas uu kuleeyahay madaxweyne Soomaaliya, hadanana silka hooyada ay qasaabadii ku dhaansata was ordaga tag. Kalab iyo kalab ku dhaansata oo gabdhaha kufsi jiray, gabadhiisa uu soo kufsada kaas waa dirtaan. Hadda gabadhiisa ka soo kaca, gabadhu asagu dhalay uu ka soo kacay, asagoo meesha noogu imaanaa. Ordaga tag, fadarey fadaradu dhasho maba banaanid xitaa qolka in lagaa soo qabtee. Waa qof fadaraa, ilaahay ku qaad fadaro. Nin gabadhiisa ha kufsanan anagu aan leenahay meeshaan raba inuu war kuu soco bal. Waa reer fadara iyaga dhanba aqsh, waa reer fadara balaa iyo idan qaado. War gabdhaha yararkaa laga soo badbaadiyey intaysa kufsan.
War midkaan Cali ay ugu qoranta, muudka ka soo bixi meeqa? Cali Sahal, muudka soo bax. War yaa Cali Sahal, muudka ayaan ma joogtaa? Ayaan, war ayaanay ma joogtaa? War ma lay maqlaa?
Lagu maqla, caadi baa taa.
Ayaantaanu may hadasho midaan ayaana waa Dhulbahanta ka waran.
Niyow, dadkan ma joogaan, dadkan ma joogaan.
Ooye. Raambo ku soco.
Meeshu kulligood deji.
War Raambo ku soco.
Dad cusubna kor soo saar.
Reerkan waa reer waalan.
Warshaashada garaaca qolka ribost dhaha hay nasaara nasaara. Warnimiyow, dadkan dadki maxaabuusta sharci bay leeyihiin intay qabteen. Fiiri, gabdhaha dumarka waxay sameeyaan meel walba maraan soo duubo, guriga intay joogaan soo duubo, wax walba soo duubo. Ninka aqligiisu uu siiyey inuu maxaabiis hadda maxaabiis 500 miya ay haayaan, 400 ay haayaan nimanka Isaaqa laawiga ah. Waan garanaynaa, waa fahmaynaa ama waa ka warhaynaa waxay ku sugan yihiin, because maalin walba waa noola soo duubaa, waa noola soo diraa. Maxaa waxaas? War maxaabuus xaq ma u lihidiin ama xaq ma aha inaad
Walaal, xitaa fiiri, maxaabiistii xitaa gaajay u dileen. Somaliland lacagay usoo dhiibtaa, lacagta ayagaa ku qaylo. Somaliland xitaa lacagay usoo dhiibtaa, lacagta way ku qaylaan. Dhulbahanta waa gaajo, waa anyax gaajaysan.
Waa la qabtay, fiiriya. Fiiriya, qof baa la qabanaa halkaas, waa la qabtay, haddaan sii wadnaa, waa qaniimaysanaynaa. Qofka maxaabuuska markii la qabta madaxiisa hataa hoos kaamirada waa mamnuuc. Iska dhaaftaa inta laga tagayaa, weliba xabsiga lagu haaya yaa lasoo duubay meeshii ku jiraan, haa cuntuu cunayaa, waa kan maxay waxaas waa gunnimo. Waxay caddeyn u tahay ama astaan ay bixinaysaa.
Dee dadka aqoonta leh waryaa dadka.
Mudgalaya waxay caddeyn marka ama fartiin diraysaa.
Dad aqoon bay leeyihin walaal sudiga Yaqaana waa dadka aqoonta leh.
Fartiin waxay diraysaa qofkaas inuu weligiis as qof maxaabiis qabanin, inuu weligiis maamul dowladeed u arkin. Marka maamulaha
War dadku waa dad gumaysi ku jiri jiray, gumaysi ku jiri jireen, dee gumaysi ku jiri jireen dadku.
Dowladda federaalka Soomaaliya aa awal maamulkan maamul ka rabtay, waxaana wax like waxay dowladda ay wax lagu korkacsanayo oo Somaliland in dib loogu soo celiyay balaan bay ahayd. Markii balaanka dhacayna waxaa la yidhaahay warhaadhe, madaxweynihii dowladda Xasan Sheekh wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Niyow, meeshaan maamul runta annaga runtan waa isnaqaanaa, nimankaan haysiin gabdho ku dara, maxaa faraha bixiyo, maxaa hala galbiyuu yidhi. Kulaha dadkan waa qanimid, waa dadaa qanimeysane." Okay, that's why uu Xasan Sheekh wuxuu yidhi wax la dhahaa aqoonsi iyo waxaan in aqoonsanayna ma jirtuu yidhi. Laga bilaabo saacaddaasna Somaliland daraatiin dee waa imaadaysaa adigoo marka Dhulbahanta sheeganaya.
Weligoodba way ahaayeen walaal.
Dhulba iyo
Somalilander weligood way ahaayeen.
Haa, dhulba iyo sooma noqon marka, waayo waxaa gacanta ku dhisaysa oo dhul aan rabaa dhahaysa gacantaadaba ku dhiibtayba. Okay, way soo laabteen. Xas Sheekha lacayna intaan tare lagu boodaa. Majartaan wuxuu yidhi: "War nimankaanuu yidhi haddii qori loo dhiibo hubaysan, hal qori hadda loo dhiibo, qofka ugu koowaad oo qorigaas la soo aadaan waa walaalkood, khaasatan waa anigu," yidhi. "Nimankan cawaan weeye, yaa hub la siinin, raallina kama nihin." Ani marka waa la doodi jiray, waxaan dhihi jiray: "Niyo, waxaa tahay qof oo walaalkiis aan jeclayn, qof xaasidaa tahay." Dod dheer aan la qaadan jiray. Laakiin hadda waxaan ogaadayba caalamka waxaa la dhahaa qof qoladaas nuclear lama siinayo. Waxaa nuclear loo siinaynin waa qolo waalan, waxay xasuuqaysaa, xasuuq wareereed bay geysani, dad deris bay ku dhufanaysaa, because maba istaahilaanba inay nuclear yeeshaan. Sidaasoo kale marka dhulba iyo waxaa la dhahay marka lama siin kara, maxaan ku rahaa, hub uma jartaan dhahay. Been baan ka moodi jiray wixii marka hadda caadi u caddaatay.
Majeerteen been ha ka samayn. Midgaan iyo midgaan ku dhala nacala adiga midgaanta ku dhashay ku yaal ha ka samayn majeerteen been, khaniis iyo khaniis.
Muudkal baa muudkal khayr Allah siiya. Marka wuxuu Majeerteen sheegay waaba run.
Aabbaha ku dhala shurshuur Midgaan iyo midgaan ku dhala nagala bax afka, nacala waardintaada hore ku yaal.
Waaba run. War qoftaa hoos naga geyniyow.
Khaniis khaniis dhala.
Marka hore usii soconaynaa, marka hore noo wada. Dadkaana waa cawaan caada, caga dherdheer, caga cadcad waaye. Marka waxaan baaq ugu diraa Iidorow, nimankan awalba waa Isaaq nidaamka ka wareeray, maxaan ku rahay, oo wixii saxan iyo wixii fiican aan kala garanaynin.
Kaale qunsado, kaale aruursado. Dowladna ma noqon karaan, maamul goboleed ma noqon karaan. Caalanka Soomaaliya wateenna been buu ahaay oo waa xabad kama jirin. Waayo maanta dadka dadkooda dilaya.
Reedha dee hadalka Maanta oo dhan ha dul saarnaanina, hadalkana siiyade.
War bal hadal waa kaaniyo maanta dhana lagu wacay, qolka lagaa wacay, ma aqaana ku soco bal.
In adeer horta walaalayaal dee inu kala xishoono. Marka hore annaga waxaan isu sheegna haddii Alla khadiro war ma garateen walaalayaal, maanta baasha waxay taagan tahay Allaha sahlo, Allahee ha sahlo. Dadna maatadii Soomaaliyeed bay baabi'iyeenoo 21 xabaal wadareed lagu sameeyey. Qoomiyadna waxay sheegteen Yahuud iyo Nasaar oo Rabulciziya u nacaladeeyey bay ku abtirsadeen.
War adigana Dhegeyso. War qofkaanu qof waala miya? Qofkaanu qof waala miya? War toobiga meesha yaala mala socotaa?
Su'aal Weydii, eeg, su'aal weydii. Waa bedow, qofku hadduu bedow yahay waxa halista bedow Marka Su'aal weydii.
War dadkan waa jaahiliin. War naga tuur. War nuucaan oo kale xitaa kolkay inuu soo qabsado waa qalad.
Tuur su'aal weydii.
Fiiri, dadkaanu dood ma yaqaanaan, xigmadna ma leh, caafimaadna ma qabaan, qabyaaladii qashanaa qabta ku jirto. War meeshaanu yuhuud ma joogto, dad Soomaaliyeeda ah wax isku sheegaa. Reer xayndaabkii iyo Soomaalinimadii ka baxay iyo oo Somalilander ah oo Somalilandernimadii ku kibray oo ku caasiya ah nidaamka lagu sheegaa oo gabdhahooda kufsanayo. Walaal gabadhaada ha kufsan, walaal habaryarta ha kufsan, walaal eedada ha kufsan, walaal walaalka xaaska u qab ha kufsan, walaal adeerka gabadha u qab ha kufsan, walaal gabadha aad abtiga u taha kufsan aa la leeyahay. Wafaan Soomaalidii oo dhan ha nacday. Hadda waxay iska dhiibeen Etoobiya. Ninkan Etoobiya ku jiraa beriyaa la keenayaa, hay-adda nabad sugiddaa soo qabanayso, way soo xire. Waxaa laga dhiibayaa Somalilander buu ahaaye, Hargeysaa laga dejaa, maxkamad baa la saarayaa nidaamka sharciga ah, sababtoo waa dagaal ooge. Waa ninka meel la soo istaagay ee dhulbahantow, dhulmahantiyaa la yidhaha. Horta dhulbahanta waxa la yidhaha maahan. Dhulmahantiyow may maqlaydiin? Haa. Gabdhaha majeertana guursanina. Haye. Dhulmahantiyow may maqlaydiin? Haa. Gabdhaha Isaaqa guursanina. Haye. Fiiri, waa dad bilaa caqliya.
Waryaa qolka wiilkii lahaa meeye? Ma ninkan kaliya qolkuu furan yahay mise waa la hadli karaa?
Waa hadli kartaa, ku soco. Saad u aragtaa in ninkan la soo qabto uu xiran yahay?
Yaa ku ninka nin layna naga hadlo. Waryaa yibir iyo yibir ku dhalay. Ciil qabeenka ciilka qaba ma wax taransata daa ciil qabto ciil iska celin karta. Waryaa markaa dadka caayaysa maxaa dadka caayaysa?
War ha caytamin.
Ninkan waryaa Soomaali baa sheegaysaa, Soomaali baa sheegaysaa.
Walaal ha caytamin.
Wallaahi caddaan kuusa wax ka qaadi karan. Wallaahi Hawiyana ma yaqaan, digirna ma yaqaan, shurshuurna ma yaqaano. Wallaahi bilaahi tallaahi baan xataa hadday saa korkiisa u taaban lahayn suulkiisa, xitaa haddii farahooda saa u taaban lahaa bal xitaa shurunshuur noolaadeen.
Walaal. Fiiri.
Waryaa, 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 hoy may maqlaysa? Nin kastaba ninkii daanka jebin jiray baa loo dhiibaa.
Maama,
Nin walbaba ninkii daanka jebin jiray baa loo dhiibaa.
Xataa shurunshuur oo dhan, xataa shurunshuur oo dhan.
Geeyo midig. Waatana walaala, fiiri, meesha caay kama jirtana, dhegeyso, meesha caay kama jirto. Sidaad u aragtaa warqadii beenta ahayd ee riyada ahayd ee waqooyi bari in lagaa jeexjeexay?
Hadalka xamil dee saaka dhan baa dad caayaysa. Hadalka xamil maxaa u hadlaysaa, usoo qabsanaysaa?
War na dhegeyso, na dhegeyso. Annaga cay qofna maana cayin, meeshaan cayno uma furnayn, na dhegeyso. Sidaad u aragtaa waqooyi bari waxa la yidhahda ma jiraa in la yidhahdo?
Shurunshuura wax taransada waryaa, calayna dadka qolka ka safran wax taransada. Haddaa wax qaban kartaan, shurunshuura wax taransada.
Horta waalan deji, deji waraa.
Nacalaadiya dadka
Horta waalan madaxa dhulka u gey. Hooyadeeda annagu ma qabnee.
Waa qof caytamayso, iska caytamay.
War wax Nacalla ininka iyo dhiladii in ogashay laangaabka tiin baan ku yaale.
Ya.
Dhulbahantaad ku qanacsan ku naxsantihiin oo cuqdad idin geliyey.
War laguma nacsane.
Intaan idinka reebay.
Adiga seed rabtaa inay u noolaatid?
Waryaa, deji, deji, deji. Hooyadooda wasan.
Seed rabtaa inay u noolaatid?
Tiina ummad ku wixiina ummad tiina shaqaynaysa camal meela.
Geeyo inoo kaadi geeyo. Dhegeyso. Walaal ha caytamin, gabdhaha ha caayin.
Haddaad rag tihiin hadalka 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 is
Dhegeyso. Gabdhaha ha caayin, meesha caayi maahan, meesha gabdha lama caynin. Ina dhegeyso hal mar.
Adigaagaa nacnacale ku dhegeysanaya, anigay dhegeyso hooyada iyo dhilada ku dhashay laangaab iyo laangaab ku dhalay.
Horta adeerow dhegeyso. Eeg, eeg, raggu hadalka Ilaahay waa kala baray. Kan waa darwiish.
Eber.
Waa eeg, ninkan darwiish baa la yidhahaa. Anaa dadka kala aqaana, media joogay ilaa laba waxaan joogay 19-kii baan joogay. Kan darwiish baa la yidhahdaa, wuu sirqaamaa.
Waa darwiish how waa garanayaa, waa cabtoygii.
Darwiish 77 baa la yidhahdaa. Hablahoodu gogorada Hablahoodu ku dhegaa yarasu, gogorada hablahoodu ku dhegaa 24-ka saac, isagoo hablahoodii wax ka sheegaya arkaysaa.
Cabtoygii waa garanaya, si fiican u garaa.
Hebla bahashi iyo hebla bahashi waxa weeye gogoradeeda nooca iyo noocaasay ahayd buu la soo fadhiistaa media. Markaasuu doonaya inuu inoo sheego. Bal maxay, bal qof caqli leh oo waxa weeye dhubahantaa bal soo qabo wax inoo sheega ma jiro.
Waayo dadkan waa daanyeer gorile. Dadka daanyeer gorilaha ee waxa weeye marka hore aan caqliga lahayn weeyaan. Ilaahay baa caqligoodii noocaa ka dhigay. Ma jiro qof wax kuu sheegi karaya, ma jiro qof topic iskaga kaa celin karaya, qof su'aal kaaga jawaabi karaya ma jiro. Nacala nacala digrashawas sidan iyo sidan sidan waa wada nooca weeyaan. Waa dad ilaa
Dee maxaa noogu sheegi wayse dadkan in dad noocan yihiin? Maxaa Soomaalida mar hore ugu
Ilaa adeer, adigoo walaalkaaya waad ogeydee, waad ogeyde sidaa uga warhaya uga warhaysee.
Dee walaalkii aniga ugu
Horta dhegeyso.
Dowladda markay dhaceen nimankaa siday idiin raaceen adinka ahay, adinkana xaalkay ku sugan yihiin maad noo soo sheegin.
Oo waayo 15 sano ka 16 sano ka hor Majeerteen bay la joogeen. Markii dambena Majeerteen naga saaray nagu yidhahdeen. Annaga waxa weeye Puntland baa waxa weeye nalaynayse, naga saara, war naga saaradaas yahay.